Kulan wacan daawada mar kale. Guriga madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo lagu rakibay qalabka difaaca lidka diyaaradaha ee loo yaqaano Pantsir 1 iyo guud ahaan saqafka sare ee dabaqyada dhaadheer ee caasimadda Ruushka oo ay ku jirto dabaqa wasaaradda gaashaandhigga Jimcihii aynu soo dhaafnay. Qodobada kale aan ku eegi doono barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo amniga caalamiga waxaa ka mid ah wadamada reer galbeedka oo ku kala tegay shir ka dhacay dalka Jarmalka oo Ukraine hub loogu yaboohayay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeena falanqaynta iyo amniga caalamiga, balse intaynan u gudagelin daawade, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook si aad maalin walba ula socoto barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo amniga caalamiga. Mahadsanid. Aynu ku horeyna reer galbeedka Maraykanku hogaamiyo ayaa ku kala tegay in Ukraine ay gaarsiiyaan taangiyada casriga oo ay horey ugu ballan qaadeen kadib hanjabaad Ruushka kaga timid. Hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO iyo ilaa 50 waddan oo saaxiib la ah ayaa Jimcihii ku kulmay saldhigga ciidamada cirka Maraykanka ee dalka Jarmalka, waana shirkii ugu horreeyay ee hubka loogu yaboohayay tan iyo markii Ruushka uu galay Ukraine 11 bilood ka hor. Hogaamiyaasha Yurub ee kulanka jooga ayaa mar kale ku cadaadiyay Jarmalka Ukraine in ay siiso taangiyada Harmacad 2 si ay isaga caabiyaan ciidanka Ruushka, laakiin shirkaasi waa lagu kala tagay oo wax natiijo ah kama aysan soo bixin. Jarmalkuna waa uu diiday in taangiyadiisa casriga ah Ukraine uu ku wareejiyo. Wadamada kale ah Jarmalka, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa horey u ballan qaaday in Ukraine ay gaarsiinayaan taangiyada casriga ah, laakiin Vladimir Putin-ka Ruushka ayaa ku hanjabay in uu digada ka dhigi doono taangiyada reer galbeedka haddii ay geeyaan ciidda Ukraine, kuwaas uu ka cagajiiday in ay geeyaan, waxaana lagu kala tegay shirkii hubka loogu yaboohayay Ukraine ee ka dhacay dalka Jarmalka. Maraykanka oo dhaqaalaha ugu badan ku bixiya dagaalka Ukraine ayaa horey u ballan qaaday in Ukraine uu siinayo gantaalaha difaaca Patriotiga, laakiin hanjabaadda Ruushka kaga timid dib ayaa loo dhigay in Patriotiga la geeyo Ukraine. Sida ay qabaan falanqeeyaasha amniga gobolka, Maraykanku sababta uu dib ugu dhigay gantaalaha Patriotiga ayaa lagu sheegay in uu ka baqay in furinta Ukraine lagu burburiyo hubkiisa Patriotiga ee awoodda Maraykanku ay ku tiirsan tahay, taas oo haddii ay ciidanka Ruushka in ay burburiyaan gantaalahaasi u suurageli lahayd Maraykanka ay ku noqon lahayd weji gabax kale. Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka Mark Milley ayaa muujiyay in Ukraine Ruushka aan laga difaaci karin kadib markii lagu kala tegay shirkii Jarmalka. Wadamada hore u ballan qaaday taangiyada balse ballantaasi weli aan ka soo bixin waxaa ka mid ah Ingiriiska. Taangiga casriga ah ee UK ay farsamayso ee loo yaqaano Challenger ayaana gaari kara iyadoo aan la dayac tirin marka uu ku socdo miyiga caadiga ah 250 kilomitir, halka marka uu ku socdo wadooyinka caadiga ah 450 kilomitir uu gaari karo iyadoo aan la dayac tirin. Sidoo kale taangiga UK ayaa saacaddii jari kara masaafo dhan 40 kilomitir. Saraakiisha ciidamada UK ayaana aaminsan in haddii taangigan ay helaan ciidamada Ukraine ay u babacdhigi karaan kuwa Ruushka, laakiin UK ayaa dib u dhigtay in taangigani Ukraine ay gaarsiiso iyada oo laga baqayo in taangigani uu ku dhaco gacanta ciidamada Ruushka, kuwaas uu dib usoo farsamayn kara. Reer galbeedku waxaad moodaa in midba midka kale uu doonayo in hubkiisa uu geeyo furinta hore, laakiin Maraykanka ayaa dana kale ka leh oo waxa uu ku cadaadinayaa midowda reer Yurub in dagaalka uu geliyo, si Maraykanku uu dusha sare kaga daawado dagaal toos ah oo midowda Yurub iyo Ruushka dhex mara, sida uu haddaba ugu daawanayo Ukraine. Waan filayaa in aad wax badan ka fahamteen qodobkaasi, bal iminkana aynu eegno qalabka difaaca lagu rakibay guriga madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dabaqyada dhaadheer ee Moscow. Afhayeenka Putin Dmitry Peskov oo wax laga weydiiyey arrintan ayaa sheegay in arrintaani ay khusayso wasaaradda difaaca. Waxay mas'uul ka yihiin xaqiijinta ammaanka dalka guud ahaan iyo gaar ahaan caasimadda. Sidaasi daraaddeed waxaa wanaagsan in la weydiiyo wasaaradda gaashaandhigga dhammaan tallaabooyinka la qaaday, ayuu saxafiyiinta u sheegay afhayeenka Vladimir Putin Dmitry Peskov oo wax laga weydiiyey gantaalaha difaaca ee Pantsir ee lagu rakibay guriga Vladimir Putin iyo guud ahaan dabaqyada dhaadheer ee caasimadda Ruushka. Aqalka Kremlinka ee Ruushka looga arrimiyo ayaan wax war ah ka soo saarin hanaanka gantaalaha difaaca lagu rakibay saqafka sare ee dabaqyada dhaadheer ee caasimadda Moscow. Sawirada baraha bulshada lagu baahiyay ayaana u muuqday qaybta sare ee wasaaradda difaaca Ruushka oo laga arkayo hanaanka difaaca ee Pantsir 1. Madaxtooyada Ruushku waa ay diiday in ay faahfaahin ka bixiso In Ruushka uu iska diyaarinayo in uu iska difaaco weeraro suurtagal ah kadib markii ay baraha bulshada ku faafeen sawirada hanaanka difaaca gantaalada ee lagu rakibayo dabaqyada dhaadheer ee caasimadda Ruushka oo ay ku jirto dabaqa wasaaradda gaashaandhigga oo 2 kiiloomitir bartamaha caasimadda dhanka bari ka xiga. Hanaanka difaaca Pantsir 1 waa habka difaaca hawada ee loogu talagalay in uu ka ilaaliyo hubka kala duwan oo ay ku jiraan diyaaradaha iyo gantaalaha balastiga ah iyo kuwa masaafada hoose ku duula. Nidaamka Pantsir waa kii xukuumadda Iiraan ay u adeegsatay soo rididii diyaaraddii Maraykanka, taas oo Israa'iil iyo Maraykanka ku baraarugeen in adeega difaaca hawada Iiraan uu sarreeyo. Warbaahinta madaxa bannaan ee ku hadasha afka Ruushka ayaa sheegtay in nidaamka difaaca hawada ee Pantsir lagu rakibay meel 10 kiiloomitir u jirta guriga madaxweyne Vladimir Putin, taas oo ammaanka madaxweynaha lagu ilaalinayo. Marka laga hadlayo hanaanka difaaca, xarumaha dowladaha dalalka horumaray waxaa ku rakiban hanaan difaac. Sidoo kale waxa ay leeyihiin soono ammaan oo xitaa dayuuradi aysan ku duuli karin. Tusaale, wasaaradda dagaalka Maraykanka ee loo yaqaana Pentagon-ka iyo xarumaha ciidamada militariga waxa ay leeyihiin soono amni oo aysan dayuuraduhuba ku duulduuli karin haddii aysan ka tirsanayn kuwa Maraykanka. Warbaahinta reer galbeedka oo aad u falanqeynaysa warbixintan ayaana waxay iyadu ku dhaliilaysaa in Vladimir Putin uu dareemayo weeraro kaga imaanaya Ukraine. Balse ma ahan wax ku cusub xarumaha dowladaha horumaray in lagu rakibo hanaanka difaaca, waana wax iska caadiya. Waan filayaa in aad wax badan ka fahamteen warbixinteenii falanqaynta siyaasadda iyo amniga caalamiga oo aan maanta ku eegeynay hanaanka difaaca Ruushka iyo shirkii isbahaysiga NATO ee lagu kala tegay. Fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook si aad maalin walba ula socoto barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo amniga caalamiga. Wixii tala iyo tusaalaana inoogu reeb qaybta hoose ee kommentiga. Mahadsanid.